Oo dhiiggii cabyaa oo diinta Ilaahay ku soo dhuuntay oo ummaddan inay shaar cariiriya u geliyaan raba, doonaya inay dadkan baabi'iyaan, doonayaan dadka inay gaabiyaan, iyagoo sheeganaya weliba diinna sheeganayaan, tawxiidkii dadka ku dhawaaqaya, laa ilaha illa Muxamad rasuulahi dhahayna dilayaan. Dadkaasaad la dagaalamaysaan ood u taagantihiin ood naftiinna oo ugu qaalisan aad u bixinaysaan. Marka inay naftu cayaar cayaar nooga baxdo, ay si rakhiisa ay ugu baxdo, aad wax looga xumaado. Waxaan rabaa, maadaama aad bixinaysaan wixii ugu qaalisanay ee qofka bini aadanka uu heestay, inuu qofku si rakhiisa unay uga bixinin. Maxaa laga rabaa qofka muslimka marka yowmiyaadkiisa, maalintan uu joogo, wakhtigaa uu nool yahay, dunidan uu joogo, shaqadan uu qabanayo? Waxaana laga rabo ayaa jira oo qofka inuu guulaysto ee guushiisu soo degdegto oo cadowgiisa ka guulaysto gacan ku siiyaa jira. Waxaa la rabaa qof kastoo muslima marka inuu aad u dadaalo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta salaada, ahamiyaday leedahay salaadu. Salaadu waa tiirarka shantaha islaamka midda ugu muhiimsan waaye. Maanta waxaad ku jirtaan horta ma ogtiin, jihaadaad ku jirtaan, muslimiinna waa nahay. Waxaa la rabaa mugga ra'sul amri alislaamu oon haysano oon nimankaas ka difaaco hayno. Waxaan nimankaa ka difaacayno waa islaamnimadii ay qalloocinayaan, ay ku cayaarayaan, ay suurad xumaynayaan, dadka magacaas ku baabi'inayaan, dhiigga muslimka in la dhowro eed ay ku daadinayaan. Qoladaas aan ka difaacayna, wuxuu uri nabigu calayhi salatu salam: ra'sul amri alislaamu wa camuuduhu salaa. Tiirka celiya oo udubdhaxaadkaana waa salaada, wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dirwatu sanaamihina aljihaadu fii sabiili illah. Sow saddexdii iskuma haysataan? Marka jihaadkii waad ku jirtaan, nimankaad la jihaadaysaan cadowga ahay, muslimiinna waa tihiin. Xaal rabaa mugga labadaas wax isku celshaa u dhexeeya jir udubdhaxaada waa salaada waay, salaada waay. Salaadaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay qof iridiisa uu maro webi ee maalintii shan jeer ku soo qabaysta, shan jeer, nabigu wuxuu yidhi: hal yabqaa min daranihi shay? War jirkiisa wax wasakha ma ku Hera? Ninkii subaxii soo kacay ku qabaystay webigii, barqadi imaadee ku qabaystay, duhurtii imaadee ku qabaystay, 9 saac imaadee ku qabaystay, casirta ku qabaystay, maqribka ku qabaystay, iswarsadee korkiisa wasakh ma ku aalaysa iyo qaanjeer ma bixinaya? Sidaasoo kalea salaadu dunuubta u dahirtaa, ay sida wasakhdaas biyuhu u dhaqaan ayay uga dhaqdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi u diray, waxuu u diray niman ahlu kitaaba. Waxaad u tegaysaa, wuri, qole ahlu kitaaba, waxaad ugu yeerayso ugu horrey horta laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuul ha ahaato. Kow, xaa ku xiga? Salaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey, asalaatu wamaa malakat aymaanukum u dhahay. Cali bin Abi Taalib xadiiskaas laga wariyey. War salaada iyo waxyaabaha aad gacanta ku dhigteen addoomanka iya aan idin dardaarmayaa, salaada yaan laga tegin. Macnaha war salaada yaan laga tegin. Ha salaada xaa waaye? Yaa xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaa ku xiga? Fain khiftum, haddaad baqdaan, fa rijaalan, adigoo ifintiriya, macnaha adinkoo lugayhay. Xaa waaye? Fa rijaalan, adinkoo qoryihiina wadato, ifintiriya. Haddii aad idin gasho salaada waktigeeda, dukada, socodkiina ku dukada, ow rukbaanan, anba cadibilayaasha adinkoo saaran. Ha farda mehe maanta lama haysamo. Ha rijaal ow rukbaanan waa adinkoo ifintiriyoo lugaynaya oo socda, iyo ow rukbaanan amba adinkoo cabdibilayaashiina saaran oo dagaalamaya, dhishiiki ridaaya. Haddii waktiga salaada yimaado, dukada. Mujeeda horta yaa waxaa la rabaa marka salaadaas inaanan ka teginin, salaadaas waa inaan ku dadaalno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddu waxay ahayd ilqabowsigiisa iheeday. Ma fahamta? Salaadu waa waxyaabaha dunuubta Allah ku dhaafa tabaaraka wa tacaala. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: jumcada la dukado ilaa jumcada kale, ramadaanka la soomo ilaa ramadaanka kale. Mujeeda, salaada la dukado ilaa salaada kale waxay dahiraan dunuubta oo sakaa'irta, maa lam tuksha alkabaa'ir. Haddaan kabaa'ir iyo dunuub waaweyn aan lagu dhicinin, iyadaas waxyaabihii kaa dhacay ayay kaa reebaysaa. Salaadda waxaa waaye Nuur qiyaama lagu badba, lagu iftiinka la maro oo la iftiinsado. Yaa wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Qiyaamaa lagu maraa, siraadkaa lagu maraa, waa lagu gudbaa, guushana waa lagu gaaraa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Hidaayada hanuunkana waa lagu helaa. Qofku marka asabru ya ilah waxuu yidhi Ilahi tabaaraka wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaalmaysataan sabar iyo salaada. Nimankan iyagaahu ee u dhimanaya, ee isqarxinaya, ee naftooda halaagaya, oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kilaabu ahli naar ay yihiin, naarta eydooda kuwa ugu liita inay naqanayaan qiyaama suubanuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan la sabri weyna ka warran, haddaan salaadi aan kaashan lahayn aan iska dayacna ka warrama. Qiyaamaha marka ahlu jannuhu weydiiyeen nimankii naarti galay, waxay yidheen: maa salakakum fii saqar? Waxay ku jawaabeen: qaaluu lam naku min almusalliin. Ma dukan jirin macnaha. Allana waxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaayay qoomka nabiga ka haray oo kadib maray: fakhalafa min bacdihim, iyo saxaabadii, khalfun adaacu salaa. Salaadaas marka haddaan dayacna ka warrama. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Maalinta qiyaamo waxa ugu horreeya oo acmaasha ah, acmaasha haddii dimaa xuquuqda bini aadamka ku tacalluqda dhexdooda ay tahay, addimaa waa dhiigga ugu horreeya. Haddii laakiin ay tahay acmaasha bini aadamka alle uu ku waajibiyey, waxa ugu horreya la weydiin doono waa salaada. Hadday salaadaasi noo hagaagto, khayr badanaan rajayna, waxa ka dambeyo dhan waa noo hagaagayaan. Salaadu xumahay qofka ka reebtaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaan rabnaa marka inaan salaadaas ku dadaalno, inaan salaadda aanan dayicin, inaan salaadda casr iyo salaadda subax, cishaha, maqribka, duhurka, habeenka inaan soo kacno, salaatuliil u joogno. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aan ku dayanayna waxay ahaayeen fursaanu nahaar. Maalintii waxay ahayd niman geesiyaala oo meel saara cadowga koora, habeenkiina waxay ahaayeen ruhbaan soo jeeda ee salaad dukata. Maxaana laga rabaa marka? Salaadaa inaan dukanno, salaaddaa inaan dukanno. Sow nabiga ma jeclin calayhi salaatu wasalaam? War maxaa naga mida qof aan nabiga jeclayn? Ha lagu salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan nahay nabiga kuwa jecel, nabigu markuu geeriyoonayo waxa ugu dambeeye uu ka dardaarmaya salaaday ahaayeen. Wuxuu uu dhahayay war salaada uu dhahayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan rabno inaan guulaysano oo cadowgaynu uu jabo, waa inaan salaada ku dadaalno, waa inaan salaada ka teginin. Wax dhib badan maahan, ogow. Haddii dagaalka aad ku jirto, Alla waa noo fududeeyey. Salaatulkhawf, salaad la dukiye adoo shiishaa ninka wax kale ku dari maysa, xoyaad akhriyaysaa salaada laheeday, adkaaraadkeedi iyo arkaan wixii waa ishaaraysaa, laakiin cadowgii aad u jeeday oo xabadda kugulisaya adiguna waa iskaga lisaysaa, asaad la ridaysaa qabax mujeedaa. Nimankaa iyagaa nimanka ninkii dilana, nimankaa iyagaa ninkii dilana, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, kuwaas waa kuwa la dilo kuwa ugu sharta badan. Yaa ugu khayr badan mataqaana dhulka korkiisa? Kay iyagu dilaan laan jannaada u sugnaatay uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa iyaga qofki disha oo la dagaalanta, nabigaana tamaniyey. Waxaan idinka rabnaa, isu dardaarmayna anoo nafteyda ka bilaabaya, in aan salaada ku dadaalno, in aana wakhtigeera dayicin, in aan ismaqalno, in madaxda la ateeco, in saraakiisha say u kala sarrayso laysu maqlo, in saas ay ahaato oo aan dad safar kala cooca aanan naqanin. Salaadana ha lagu dadaalo, soomka ha lagu dadaalo, mujeeda ha la badiyo tasbiixda, ha la badiyo. Maalintii qof kasta waa inuu owraad yeesho. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa. Maad dhihi weyseen 1000, 2000 ka dhig. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa inta ugu gaaban 1000, 2000, saddex ka daldal. Ujeeda subxaana Allahi wabixamdihi 1000, 2000 ka daldal. Astaqfir Allah waatuubu ilayhi 1000, 2000 ka daldal. Mujeda laa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim, waa kanzun min kunuuzi iljanna, nabigaa noo sheegay alay slam. Daldal. Mujeeda adiga maalintaada dhan jadwalayso. Ha intaad fadhido adoon warraminaad aad kalwi kartaa, kalwi. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ha loo badiyo. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam guulahow soo dedejiya, caafimaad baa lagu helaa. Mujeeda Qofka cimriga Alla ku barakeeya, risaaqada Alla ku waasiciya, qiyaamana qofka jecel inuu Nebi Moxamed la rafiiqo calayhi salaatu wasalaam, waa inuuna salaada ka tegin uuna dayicin, salliga nabigana uu aad u badiyo. Waxaan soo dardaarmaynaa muga naftayda iyo tiinaba taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ogaadana waxaad haysiin shaqadii ugu muhiimsaneed. Qof kasta ee magaalada Muqdisho nabadgelyo ku dareenta, ee masaajidka nabadgelyo kula dukata, salaada iyo khayrkay qabanayaan ajirkoodoo kale aad leedihiin haddaad niyeysataan. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: caynaani lan tamasahuma annaar, laba indhood naari ma taabato. Cayn soo jeeday idoo ilaalinaysa addoomanka Ilaahay, cadowga ka ilaalinaysa. Sow cadow maaha waxaad ka ilaalinaysaan ood u soo jeedaan? Ajir xisaabsada. Iyo cayn habeenkii iyo soo kacday, Ilaahay xustay ee oyday, cadamatullah in ku soo dhacda sidaas darteed u oyday, qiyaama naari ma taabato. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajeeyaya in uu idin guuleeyo, ouna wada guuleeyo, acmaashiinana Alla aqbalo. Waxaan leeyahay waan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsiga. Kow, salaadda inaan dukanno, inaan madaxdayna maqalno. Madaxa ugu sarreeya wax ma qaban karo haddaan ismaqal jirin. Waa in la ismaqlo, waa in cadowga lala sabartamo, waa in lala dagaalamo, waa in lagu janno raadsado. Iyagu mogtahay naari raadsado wahan, waa in anaguna janno aan ku dalbanno oon janno aan ku doonano. Waxaan leenahay marka waxaad haysiin oon idinkaga bogaadinaynaa oon mar walba sheegaynaa shaqadaad haysaan in loo aayey. Waxaan idin sheegayaa nimanku inayna idinku cabsi gelin. Allaahu akbar ay dhahaan inayna idinku cabsi gelinin. Allaahu akbarta adinka iska leh, annagaa leh, annagaa ka mudan, iyagu waa naga xadeen, inaan ka soo ceshina la rabaa. Hadduu Allaahu akbar dhahayo, iyadoo ka xoog badan waa inaad Allaahu akbar tidhaahdi. Mujeedaa takbiiru xoogaan rabaan waa Allaahu akbar. Saas waa inaad saas dhegaha uga gelisiina rabaa, oo asugu markuu maqlo oo isku jabo aad ku jebisaan. Mujeedaa meel kasta uu joogo cadowga lagu galo inaad takbiirta ka bilowdaan. Ilaahayow adaa weyn, cadowgaa naga jebi, ummaddan saan u galay, dalka noo diiday inuu dego, inuu hormara u diiday, asaagay naga reebay. Mujeeda masaajida looga duka waaye. Ninka ku dhahaya masaajidka aan iyo iridkiisa u fadhiista nin salaad ku dukaday, hee aan markau ka soo baxa kuyi aan nag iri nag masaajidkan iyo luuqiisa u fadhiista kuyi aan intuu dukaayey oo Ilaahay baryaayey oo tawxiidsanaayey oo sujuudsanaan sugaa wuri, markuu ka soo baxay aaniya masaajidka laabkiisa u fadhiistayaan nag idhi calan madowna laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasul mana calalan iyo kusoo qor uu leeyahay, muqadas waaye, lama taaba karo. Qoftii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuula dhehaysana iyadoo dukaysa oo iyo masaajidka laabkiisu fadhiisto oo jeegada nag kale asuu leeyahay nagaan idhi ka warram. Ilaah idinku dhaariyey diinka sidaasa ee saas sheegaya xaggee ku yaalla? Diin maaha. Marka nimankaas cadaawada had qabaysiini hala ajir xisaabsato. Waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.